Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waa maalin Sabti ah, waa 14-ka Disembar 2024-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn biidni illaahi kariim. Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan u laysay dadka reer Falastiin, hadday tahay Gaza dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfurta intaba. Mar qora waxa ay dishay 50 qofood oo aan waxba galabsan oo ah dadkii barakacay oo ay uga daba tagta halkay ku barakaceen. Dhinaca kale, dhinaca waqooyiga culaysyo xoogle ayay ka geysatay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo 31 ruux la dilay, islamarkaasina warar dambe oo iminka soo baxa ay sheegayaan dhakhtarkii keliya ee lafaha ee isbitalka Kamaal Cadwaan isagana inay dileen taangiyada waddankaasi Israa'iil. Arrintan iyada ayaa waxay noqotay arrin fajaciise ah kadib markii ay si ulakaca u leynayso dadka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena dadkii la laayay ay ku jireen, sidaad wararkii horeba ku maqasheen, dad iyagu ilaalinaya cunto baabuur wadda oo la iska arkayey inay dadkaasi yihiin dad cunto u sida dadka muddaba cuntada laga hortaagnaa ee reer Falastiina dhinaca Gaza. Dhakhtarka iminka la dilay oo awoowe ah waxaa lagu magacaabaa Doctor Sayiid. Isagoo ka baxay gurigiisa oo ku socda isbitalka Kamaal Cadwaan ayuu ay beegsadeen ciidamada iyo taangiyada waddanka Israa'iil. Bil ka hor ayay ahayd markii Dhakhtar Sayiid, isagoo oo jooga Kamaal Cadwaan Hosbital, uu halkaasi ka sheegay shir jaraa'id in loo baahan yahay dadka in la badbaadiyo oo Israa'iil ay tahay inaysan dadka dhibaataynin, taasina ay keentay in lagu guuldaraystay oo maalinka maanta isaga laftiisa uu gacantooda ku baxay. Markaa daba la fiiriyo qulqulatooyinka ka socda iyo dhibaatada 15-ka bilood ah ee Israa'iil ay ku beegsanaysay dadka sida aadka ay u leysay 45,000 korka u dhaafay, ilaa iyo 106,000 iyo dheeraadna ay dhaawac noqdeen, waxay tahay midaan marna laga hor imanin. Wakhtiyo kala duwan ayaa lagu baaqay xabad joojin inay dhex marto Israa'iil iyo weliba Xamaas, oo Israa'iil ay joojiso gumaadka iyo xasuuqa ay ku hayso dadka reer Falastiin. Iminka waxaa maraya maalmihii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe xogeyaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Blinken, oo intaan xafiiska Biden ka tegin uu soo diray uu yidhi: "Bal ku quuso oo tag Bariga Dhexe hadday wax suurtogelayaan iyo haddii kaleba." Waxa uu la kulmay Israa'iil iyo weliba dhinaca Masaarida, isagoo ku dambeeyey waddamo kale oo isla gobolka, ujeedkiisuna uu ahaa arrimo ay ka mid yihiin sidii wadahadal loogu bilaabi lahaa dhinaca Xamaas iyo dhinaca reer Israa'iil, laakiin lama oga arrintaasi sida ay noqon doonto. Wixii warara ee ku soo kordha arrinta Gaza oo iyadoo ah arrin faraha ka baxday, wararka iyaga dambe ayaynu ku eegi doonaa biidni illahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Suuriya waxay shaaca ka qaadeen nimanka mucaaradka ee Axaddii dhoweyd xukunka ka tuuray Bashaar Asad inay si aada u dabaaldegeen, iyadoo weliba jimcihii ugu horreeyey ay ku dukadeen masjid weyn oo ku yaalla bartamaha magaalada Dimishiq, halkaasi oo ay dhammaantood dadku ay ku ducaysteen oo ay ku farxeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Maxamed Al Bashiir ayaa waxa uu ugu baaqay dadka reer Siiriya ee dibadaha jooga inay dhammaantood dalkooda ku soo laabtaan oo ay noqdaan kuwo iyago wax wada qabsada, mar haddii wixii ay ka carareen ay meesha ka baxeen. Qaxooti fara badan ayaa jiro dhinaca Lubnaan awal aaday, walow dagaalada Lubnaan ee u dambeeyey ay dib u soo laabteen, iyo kuwo badan oo ku barakacay gudaha dalka Suuriya iyo kuwo badan oo ku barakacay waddanka kale ee Turkiga iyo adduunyada inteeda kale. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa markii ogaatay inuu meesha ka baxay Bashaar Asad weeraro xoogla ku qaaday goobo milatari ee dhinaca badda iyo weliba dhinaca beriga iyo weliba goobo kale oo la sheegay, weliba weerarkii ugu dambeeyey dhinaca Dimishiq 24 saac gudaheed inuu dhacay, taas oo ay leeyihiin waxaynu beegsanaynaa qolooyin aanu u aragno inay qowlaysato yihiin amaba ay yihiin waxay ku tilmaamaan ama ku magacaabaan ama ay ku marmarsiyoodaan oo ah inay argagixisan yihiin. Waxaa jira dhul u dhexeeya dhinaca Lubnaan iyo dhinaca Siiriya oo ah dhul loogu talagalay kala qaybinta dhulkaas oo mar walba la ilaalin jiray, oo isaga laftiisa ay gacanta ku dhigeen markii Bashaar Asad uu meesha ka baxay. Ninka xogeyaha gaashaandhigga oo ah Israa'iiliyiinta oo lagu magacaabay Israa'iil Katz ayaa waxa uu u sheegay ciidamada inay joogi doonaan buur lagu magacaabo Hermon xilliga weliba qaboobaha, oo uu yidhi ilaa amar dambe halka ayaynu ka ilaalinaynaa xaaladaha ka jiri karaya dhinaca Suuriya oo aan markaa la ogeyn. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa xogeyaheeda guud Antonio Guterres ayaa ka dayrinaya weerarada Israa'iil ay ku hayso dhinaca Siiriya, iyadoo uu sheegay awalba inay awal ahayd, laakiin haddii Bashaar Asad iyo mucaaradkii ay kala adkaadeen inaan loo baahnayn dhibaato kale in markaa la abuuro. Suuriya arrimaheeda ayaa loo fadhiyaa waddanka Jordan, gaar ahaan marka la fiiriyo arrinta Syria laga hadlayo. Waxaana halkaa isugu tegay dhowr waddan oo Carbeed oo Jordan ay kow ka tahay martigelinayso, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, waddanka Qatar, waddanka Baxrayn, waddanka Masaarida, waddanka Lubnaan, waddanka Ciraaq iyo weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dalka Maraykanka iyo Midowda Yurub. Ujeedku waxa uu yahay arrintan lama filaanka ah ee mucaaradku ay Siiriya ku qabsadeen wixii laga yeeli lahaa iyo xaaladdu sida ay noqon karto.
Waxaa kale oo jira warar kale oo dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka yimid qolyahooda la dagaalanka hubka kiimikada ee waxgumaada, oo la yidhi iyada lafteeda waxaa loo baahan yahay baaritaan xoog leh, iyadoo qolyaha mucaaradka waxqabsadana loo sheegay inay ka feejignaadaan xaaladaha ka iman kara hubka kiimikada iyo meelaha uu ku jiri karoon si saxa aan dhammaantood loo wada ogeyn. Arrimaha Suuriya oo siyaabo kala duwan isugu jira, wararkayaga dambe biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Faransiisku waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron uu magacaabay ra-iisul wasaarihii afraad, kadib markii kalsoonida lagala laabtay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ee 3da bilood isagoo jagada hayay, oo ah ninka ruugcadaaga ee lagu magacaabo Michel Barnier. Ninkaasi waxa uu ahaa ninkii Midowda Yurub u qaabilsanaan jiray wadahadalkii kabixitaanka UK ee reer Yurub, laakiin waxa uu u doortay 3 bilood ka hor Emmanuel Macron inuu noqdo ra-iisul wasaare, laakiin isagoo miisaaniyadda isla marsii baarlamaanka ayay dhammaantood u codeeyeen inay ka hortagaan. 333 mudane ayaa diiday inuu ra-iisul wasaare sii ahaado Barnier oo kalsoonida kala laabtay. Taasina waxa ay keentay in mar afaraad la doorto nin ruugcadaaya oo 73 sano jira oo lagu magacaabo François Bayrou. Ninkaasi isagaahi waxa uu horey ugu jiray siyaasadda tan iyo 1980-aadkii, isagoo laba dowladood ka noqday wasiirka dhinaca waxbarashada. 1986dii ninkan Faransuwa waxa uu ku biiray Midowda Yurub baarlamaankooda 99kii ilaa 2021. Wixii markaa ka dambeeyey waxa uu ahaa nin isagu u ololeeyo guud ahaanba arrimo ku saabsan horumarinta reer Yurub iyo dalka Faransiiska. Siyaasaddiisu waa midigta dhexe, dhanna isagu ma raacsana, waxayna saaxiib muddo ahaayeen Emmanuel Macron. Isaga ayaa yidhi waxa ay noqon doontaa arrintu inaad wax ka qabatay dhibka xoogale ee jira. Marka la fiiriyo dadka codka dhiibtay ee Faransiiska, gaar ahaan bishii Juun markii doorashada deg dega uu ku baaqay Emmanuel Macron, 61% waxay aaminsan yihiin Emmanuel Macron siyaasaddiisu inaanay wanaagsanayn oo ay tahay inuu meesha ka baxo. Laakiin isagoo hadalka dadka ka jawaabaya, Emmanuel Macron waxa uu sheegay wakhtigiisii labaad isagoo ku jira ama markii labaadoo la doortay kalabarna uu joogo inuu sii joogi doono hadduu nool yahay ilaa 2027, dalka Faransiiskana uu sidaa ku hogaamin doono. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Faransiiska waxaa la filaya inuu dowlad soo dhiso, waxaana uu sheegay in maanta aanay jirin, buu yidhi ra-iisul wasaaraha cusubi, arrin ka dhib badan arrinta ii taalla, laakiin haddana anoo waayarnimadeyda aqoonteyda kaashanaya waan isku dabarridi doonaa oo in hore loo socdo ayaan ka shaqayn doonaa, buu yidhi ra-iisul wasaaraha cusub, isagoo gurigiisa ugu warramayey dadka iyagu warfidiyeenka ah. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaalla magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo labada dal ee xurgufta ka dhexaysa ee dalka Suudaan ee militarigu hogaamiyo iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. In la isqoonsado Suudaan iyo Imaaraadka waxay ka timid iyadoo dagaal xooglihii uu ka socdo dalka Suudaan ee u dhexeeya nimanka RSF iyo militariga Alburhaan uu hogaamiyo. Ayaa militariga waxa ay sheegeen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay hub siiso kala duwan ee ragga mucaaradka ah ee RSF ay u soo mariso waddanka Jaadi ood wadaag yihiin. Imaaraadka Carabtu arrintaa way iska fogeeyeen dhowr jeer oo eedda loo soo jeediyey. Iminkana wuu aqbalay hogaamiyaha militariga dalka Suudaan Cabdilfataax Alburhaan, oo waxa uu yidhi Turkiga waxaan uga mahad celinayaa sida ay gogasha u dhigeen, waana ka qaybgeli doonaa. Waxaa la filayaa Erdogan in uu dhexdhexaadiyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Suudaan. Weliba Erdogan waxa uu tusaale usoo qaatay: waxaan diyaar u ahay, buu yidhi, anigoo ah madaxweynaha waddanka Turkiga, sidaan Etoobiya iyo Soomaaliyaba u dhexdhexaadiyo heshiis aan u dhex dhigay, inaan Suudaan iyo Imaaraadka aan u dhex dhigi karayo. Waynu eegi doonaa wadahadalka iyo baaqa Erdogan iyo halka uu saldhigo. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump uu martiqaad u fidiyey madaxweynaha dhulweynaha Shiinaha Xi Jinping inuu ka qayb galo maalinta caleemasaarka ee 20-ka Janawari 2025 magaalada Washington DC. Arrintaas ayaa warbaahinta dunidu ay siyaabo kala duwan uga hadleen, iyadoo dhammaantood ay isku raaceen ayna sii saadaaliyeen Xi Jinping inaanu ogolaan doonin martiqaadka caleemasaarka magaalada Washington, iyadoo loo arko xurguf xoogley inay u dhexayso Amerikaanka iyo weliba China, gaar ahaan xilligii hore ee Trump oo uu China si aada ula dagaalay intii u dhexaysay 2017 ilaa 2021 oo ah markii xilka uu ka degay. Madaxweynaha dalka China Xi Jinping waxa uu dhowr jeer la kulmay madaxweynihii ka dambeeyey Trump ee Biden, oo ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrimo badan oo ay Taiwan ka mid tahay iyo arrimaha dhaqaalaha iyo militariga iyo xuquuqda bini aadamka. Looma maleeyo dadka uu casuumay Donald J Trump ee madaxweynaha la doortay in uu Xi Jinping uu aqbali doono. Haweeney la weydiiyey su-aal oo ka shaqaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka China waxay sheegtay arrintaasi iminka lagama jawaabi karo.
Wararka ka imanaya dhinaca Venezuela waxay shaaca ka qaadeen 103 ruux oo la xiray bishii Juulaay doorashadii lagu murmay in la soo daayey, sida uu ka dhawaajinayo wasiirka qaabilsan arrimaha amniga iyo nabadda, Diosdado Cabello. Waxa uu shaaca ka qaaday dadka in la daayey, ayna jiri doonaan dad kale oo la dayn doono 225 tiradoodu ay tahay, oo iyaga laftooda shuruud looga dhigi doono 30kii maalmoodba mar ka mida inay maxkamadda soo booqdaan si loo ogaado weli aagga inay ka dhow yihiin. Nicolas Maduro ayaa mar saddexaad la doorta iyadoo lagu murmay bishii Juulaay, laakiin mucaaradka dalka Venezuela iyo bulshada caalamka, gaar ahaan hogaamiyeyaasha reer Latin America, waxa ay qabaan nin mucaarad ahaa oo lagu magacaabo Gonzales inuu 71% uu ku guulaystay, laakiin Nicolas Maduro iyo raggiisu ay boobeen oo ay qariyeen dukumentigii iyo sidii loo kala adkaaday. Ninkaas ayaa la weeraray, laakiin lama qaban. Markii dambe waxa uu galay Gonzales safaaradda Spain ay ku leedahay magaalada Caracas, kadibna waxaa lagu soo duuliyey dayuurad military, waxaana la geeyey magaalada Madrid ee dalka Spain, halkaa oo magangelyo siyaasadeed laga siiyey. Dhinaca kale, Venezuela wararka ku saabsan iminka soo kordhay waa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta ugu qaabilsan human rightska amaba xuquuqda bani aadamka oo sheegtay mar kale xafiiskeedii inay dib uga furi doonto waddankaasi Venezuela, kadib markii Nicolas Maduro awal uu ka soo cayriyey. Waxay ahayd Nicolas Maduro inuu ku sheegay nimankan xuquuqda bani aadamka ee Qaramada Midoobey inay yihiin kuwo dhoodhooba oo lacag ku bixiya mucaaradka si meesha la iiga tuura, buu yidhi. Kadibna waxa uu xiray xafiiskii ay ku lahaayeen Qaramada Midoobey ee waddanka Venezuela qaybta xuquuqda bani aadamka. Ninka xuquuqda bani aadamka madaxda ka ee Qaramada Midoobey oo lagu magacaabo Volker Türk waxa uu sheegay in iminka aan dib hawsheenna u bilaabi doono, lagana rabo in la iska kaashado oo la isxaqdhowro, diblomaasiyaddana la ilaaliyo marka laga hadlayo maamulayaasha waddankaasi Venezuela ee ugu horeeya madaxweyne Nicolas Maduro. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararkeena caalamkuna waxa uu ku saabsan yahay, waxaa jira nin ciyaartooy ahaan jiray oo u dheeli jiray Premiershipka waddanka England. Waxaa lagu magacaabaa ninka Li Tai. Waxa uu u ciyaari jiray kooxda Everton, waxaana u dhashay waddanka China. Markuu muddo ciyaaray kadib ayuu wuxuu noqday ninka isagu tababaraha qaranka xulka kubadda cagta ee dalka China. Waa nin 47 jira. Ninkaas ayaa la maxkamadeeyey, kadibna waxaa lagu xukumay xabsi gaaraya 20 sano oo xariga, iyadoo lagu eedeynayo inuu laaluush ama gubbo qaatay aad u fara badan, isaga laftiisuna uu bixiyey. Li Tai waa uu qirtay arrintaasi inay dhacday, waxaana la sheegay inuu lacaga ku bixiyey inuu noqdo amaba uu sii ahaado tababaraha xulka qaranka ama coachka waddanka China. Lacagta uu dhiibay gubbada waxa ay tahay 451,000 oo dollarka Maraykanka ah, laakiin waxaa ka badan lacagaha laaluushka ee uu qaatay, sida la sheegay, oo ah lacagaha gaaraya 16,500,000 oo dollar. Arrintaas waa uu qirtay. 20 sannadood ayaa markaas la xiray Li Tai oo ahaa ciyaartooy hore Premiershipka England, iminkana ahaa tababarka xulka qaranka ee waddankaasi China. Madaxweynaha waddanka China Xi Jinping ayaa markuu jagada qabtay waxa uu bilaabay ololo looga hortegayo qolyaha musuq maasuq iyo wax isdabamarinta jago kastoo ay hayeen, taasoo keentay dad malaayiinah inay xabsiyada ku jiraan. Guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta ee waddanka China ayaa isaga laftiisa madaxaha ku furto amaba xabsi daa'in lagu xukumay, iyadoo isagana la sheegay gubbo iyo laaluush inuu qaatay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee Jabuuti waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafi, waa wada joognaa biidnillahi kariime. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.